Munaasabada loogu baroor diiqayay Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasibadan ayaa lacag loogu ururinayay agoontii uu ka tegay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Saalim Salaada Dhoore.
Habeenkii xalay ayaa xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London ee waddankan Ingiriiska, xaafadda Shepherd's Bush. Xafladani oo markaasi loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo kooxo hubaysan ay ku toogteen, dhaawaca dartiisana uu ku geeriyooday magaala madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada ugu firfircoon ee saxaafadda waddanka Soomaaliya. Islamarkaasina xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo agaasimay bahda saxaafadda ee ku nool waddankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa tabaruc looga aruurinayay, islamarkaasina la doonayay in la gaarsiiyo haba yaraatee wax alaale wixii markaasi la awoodo. Xafladan ayaa waxaa noo daafuray weriye Cabdifataax Maxamed Jaamac oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Universal. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala, asaga ayaa mahad iska leh halkan isku keen wada keenay. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan xuso rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, maxaa yeelay haddii dad muslimiina meel isugu yimaadaan oon Ilaahay la xusinin, Ilaahay wuxuu kala baxaa barakada. Marka waxaan jeclahay inaan wax lagu daydo ay yihiin inaan isxasuusino qofka lagu daydo yahay Maxamedun rasuulullah sal alla alay slam. Intaas kadib waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa intaan oo walaalaha oo rag iyo dumarba leh oo isugu yimid magaca Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo inay u daqnadaan walaalahooda maalin walba dhiigooda la daadinayo. Waana markii iigu horreysay 23 sano London aan joogay aan arkay wejiyo kala duwan, saxaafadda ha ka socdaan, hooyooyinka ha ka socdaan, hablaha ha ka socdaan, sboortska ha ka socdaan, warbaahinta o dhan ha ka socdaan, isugu yimaada hal ujeeddo oo keliya, inay yihiin jinsigoodu Soomaali, dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennana aan u wada daqnano. Meelaha dadku ay isugu yimaadaan waxyaalo badan baa la isugu yimaadaa, laakiin tani way ka duwan tahay, maxaa yeelay ujeeddada ayaa macno samaynaysa. Haddaan inteenaan isku famil qura wada ahaan lahayn, I don't think macnuhu inuu qurux badnaan lahaa, laakiin waxaa qurux u yeelaya walaalo Soomaaliyeed oo siman oo walaala aynan nahay.
Habeen wanaagsan dhammaan bahda saxaafadda, sportiska, jaaliyadda ee caawa halkan isugu timid. Runtii xoogaa dhunta caawa ay kala go-an oo maaqaan xanaaqii hore iyo wax igu dhacay, xoogaa dhunta ay kala go-an, inkastoo Syrion iga weyne meesha uu fadhiyey Aamina oo ku habboonayd inay ku hadasho, laakiin anigay iga codsatay inaan ku hadlo codka Horn Cable. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay anoo ku hadlahaya bahda Horn Cable TV inaan tacsiir u diro walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde oo dhowaan kooxa hubaysan ay ku beegsadeen magaalada Muqdisho, isagoo u dhintay dhaawacaasi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo dhan buu naga baxay, gaar ahaan wuxuu ka baxay bahda Universal TV.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Somali Channel oo shaqaalo badan sida uu sheegay bay halkan ka joogaan, waxaan horta halkan marka hore tacsi uga diraynaa Allah u naxariistay walaalkeen Timcadde, oo runtii haddii uu dhintay laftirkiisa uu ka tegey ubad, sida la ii sheegay kulleyba haddaana khaldanayn laba wiil iyo xaas uu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin caawa waxaa farxad kale ah in suxufiyiin badan ay caawa halkan joogaan oo aan horay isugu imaanin, inkastoo ay jireen isku dayo badan oo la sameeyey markii ay suxufiyiin kala duwan ay geeriyoodeen oo sidan oo kale ay wax ugu dhaceen in la isku dayay in la isu yimaado, laakiin arrintaasi aanay suurtogelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya marti sharafka marka hore. Runtii waana innagoo tacsiis ugu nimi, haddana farxad weyn baa ka muuqata intanoo suxufiyiin u badan ama warbaahintii u badan oo isugu timi halkan waa markii ugu horreysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidii uu ka dhawaajiyey Xasan Cadde aynu aanay noqon wuxuu in mar uun la tacsiyado la kala tagaay, noqoto wax sii jooga oo urur leh oo magaranaysa insha Allah xidhiir badan leh. Aniga magacaygu waa Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London. Waxaan ahay madaxa TV-ga Somsat ee London. Awalan waxaan u tacsiyadaynayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Insha Allahu tacaala Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ubadkii uu ka tegey iyo caa'iladiisiina insha Allahu tacala uga tacsiyadayna iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaama. Aayadda intaasaan ku koobayaa. Marka koowaad waxaan tacsi gaara u dirayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, alla yarxamu, iyo weliba intii ka horreysay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ku dhimanaya. Akhwaanna, waxaan rabaa oo keliya laba weed. Magacaygu waa Ducaale, waxaan ka socda, waa ilaaway, Star TV. Waxaa kaloo ila fadhiya wariye kale isagan Maxamed Ibraahim oo halka fadhiya oo ii doortay maaragtiin anigu aan cod ka baahiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan inta kasoo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca TV-ga Royal, koleytaba lagama badi karo Allaha u naxariisto iyo tacsi inaan iskugu imaano, waayo wax kaloo la samayn kara ma jirto. Tacsidana ma ahan markii ugu horeyso la iskugu yimid, ma ahan markii ugu horeyso wariye la dilo, laakiin keliya waxaanu caawa nasiib ah in intani ay xasuusanayaan in wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysto, haddana inaan xasuusano in bal haba yaraatee wax la gaarsiiyo dadkii ehelka ay ka tageen. Marka waxaan tacsi gaarsiinayaa dhammaan asxaabtii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, wariye Timacadde iyo dhammaan wariyaashii kale ee ku geeriyooday Soomaaliya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, caruurtiisiina Ilaahay gabadhii uu ka dhintay korriinkoodii iyo tarbiyoontoodii ha u fududeeyo. Taasi waa mar. Ta kale, anoo ku hadlaya magacayga iyo qof aada qaali iigu ah, noloshaydana wax weyn ka tartay, la-aanteedna aanan jiri lahayn, oo fariin iisoo dirtay, oon raba fariinteeda inaa idin gaarsiiyo, hooyaday Faadimo Islow Cumar Cali, weliba qaaraankeedii iisoo dhiibtay, waayo wayna wada garanaysaa gebigeenna 24 saac telefishinka hor fadhidaa. Iska daa inteena TV-ga ka hadashee, waxay taqaanaa kuwa iskale telefishinadeenna. Waxa waaye qofka i siisa feedbacka ugu badan oo telefishinada ka baxa, telefishinadeenna wararka ka baxa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeena dhintay Allah u naxariisto iyo intii ka horreysaba. Allahana waxaan ka rajaynayaa inay u arrintaan ay u dambeyso wariyaasha iyo dadka Soomaaliyeed oo la dilo. Waxaan kaloon leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas joogo, allihiina ka baqa. Sababtu waxaa waaye maalin kasta haddii qof la dilo adinkana ma faa'iideysaan, khasaaraad ku sugantihiin. Marka barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay insha Allah bal dadkaas walaalahay inaan la hadlo. Oqoonka geeska Afriko waad qariiban tihiin, dad qalata ayahaa tihiin aan qalbigu shaqayn. Haddaad qorayaashiyo waxgarahadkii haddaad qasheen.
Marka runtii anigu journalist ma ihi oo professions kalan iska leeyay, laakiin haddii talo aan meesha ka bixinayo, horta ugu horreyn reerka waan tacsiyeynayaa. Ilaahay inankaa jannada ha ka waraabiyo. Caruurtiisaasna waa caruur innaga mas-uuliyaddaasayna saarantay, yaan la ilaawin. Ta ku xigta, laba talun baan u hayaa meeshan. Runtii miidiyada Soomaalida waa ku mahadsan tihiin in dee runtii last 5 years ama 3 years aad kor u soo kiciseen ummadda aspirationskoodii iyo hopekoodii.
Waa mahadsantaa Saxaaf. Run ahaantii waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Maxamed Maxamuud Timcadde oo ay runtii aniga aragtidiisu aan malanaya inay 8 cisho ka hor igu dambeysay, dadkii ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee wariyaashii firfircoonaa uu ka mid ahaa. Runtii tacsi gaar ah ayaan isaga iyo wariyaashii ee la shaqaynayey iyo kuwa asxaabta ay ahaayeen ay dhammaan xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo Soomaalidii dhan halkaa joogtay, kuwa halkan jooga baan uga tacsiynaya run ahaantii.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde iyo intii ka horreysay, innagana gadaashii Alla inama fidmeeyo. Intaa ka bacdi waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, carruurtii iyo heladii uu ka tegey iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Gacan ka gardaran baa dishay, isagaa inaga fiican caawa. Sababtu waxaa weeye aakhiro qofkii gacan ka gardaran disho naxariis baa Ilaahay u ballanqaaday. Intaa kadib Waxaan leeyahay dowladda hal kelmada: isuma qabto loo qabo ha noqonina. Dowlad baa idiin haysanaa, hoostiin ayaana lagu layn. Suxufiyiinta waxaan leeyahay, qof baad soo saarteen meeshaad bulsho soo saari lahaydeen ee bulshada aada iska daaya siyaasiyiinta aad soo saaraysaan oo shakhsiga bulshaha la soo saaro. Bulshadii waa maqan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudanayaal, marweyn, aad iyo aad waxaan u malaynayaa I have never seen and I never witness yacni dad shaan xurmad, sharaf iyo qiimo ku dhex leh bulshadan annaga aanu ku noolnahay ama waddanka annaga aanu joogno, hadday noqon lahayd dadkii celebrity ku ahay oo runtii aad moodo in ay isugu yimideen, gurmad ay sameeyeen. Haddaan xuso, waxaan u malaynayaa waxaa kan ka horreeyey, inkastoo yacni popularitygan uusan lahayn, kii TV-ga qaranka Liibaan markuu dhintay loo sameeyey, absolutely, balse waxaad moodaa in walaalkeen, Allah u naxariiste, Maxamed Maxamuud Timcadde uu noqday nasiibna u yeeshay in uu yacni helo, kasbado yacni qalbigayaga.
Soo aruuriyey oo dadku ay noo soo dhiibeen ee aan joogin iyo tii caawa aynu aruurina markii la isku daray, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayna siiyo, waxay noqotay 2700 oo geni. Waana marka laga reebo cashadii, marka laga reebo wax walba. Marka wixii la isku dardaray waxay noqotay 2700 oo geni oon cashadii aan iska dhiibnay oo ay ku jiraan lacagtii aan ka qaadnay dad badan oo inaga maqan.
Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aad u dheer ayaa waxaa soo gabagabeeyey wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad oo ka tirsan telefishinka Royal TV, islamarkaasina mahad weyn u celiyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey dhammaan inteennan inaan ka soo qayb galno munaasabadan baroordiiqda aan u samaynayno walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo kooxo hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho. Waxaan si aad ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee caawa ay nagala soo qayb galay.
Nooma suurtagelayso in aan wararka idinkugu soo gudbino, islamarkaasi waxaan isku dayi doonaa iyadoo dhammaystiran in aad ka daawan doontaan telefishinka Royal iyo dhammaan telefishinada kala duwan ee ka soo baxa magaalada London. Waa Saalim Salaad Dhoore, galbeedka magaalada London, xaafadda Shepherd's Bush.